Soo dhawaada weli cabitaankeenii iyo ayeeye cilmiye badan. Waa ayeeye cilmiye badan iyo cilmigeedii. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Soo dhawaada intaanan ka samayn. Intaan awalba samayn jirnay, balse maanta kaarood iyo liin bas weeye. Labadaasa laga sameynayaa. Kaaroodka iyo liin macaanta iyo liin dhanaan waa intaas. Mar kasta oo waqtigu isbedelayo, cimiladu ay isbedeleyso, waxaa la samaystaa waxyaabaha markaas aada is leedahay alleyle kuwana ku anfacay. Sababto tahay hadeertaa roobab baa bilowday, dhaxamaad iyo dabeylaa bilowday, hergab baa la wada buufinayaa. Dabadeedna vitamin C, vitamin C iyo vitamin J iyo vitamin K baa halkan laga raadinaya. Dabadeedna alaab yaroo dhanaano macaan oo saqiir iyo kabiirba ay cabi doonaan, inkastoo wax yar la kharaarinayo maanta. Maanta in yaroo kharaara lagu darayaa. Qolofta dusha in yar laga hoolayaa liinta, sababtoo tahay adiga liinta fiir qolofteeda markaa fiiqaysid, subag yar bay dusha ku haysataa, bay ku leedahay. Intaasan ka hooshay, dadku ka badan bay samaystaan, waayo kharaarka badan ma jeclaan laftigaygu, caruurtoo kalena intaa waa ku daraya. Waxaa loogu darayaa liinta dusheeda qolofteeda fitamiino badan baa ku jira, waxyaa badan oo faa'iido leh ku jira. Marka inagu ma isticmaalno, iska tuurnaa, laakiin ummadu intay dusha ka hoolaan bariiska markay karsanayaan saas u khafiifi kaaroodka. Waa kaas cuntooyinka dhan baa lagu darsadaa intay wax yar la hoolo, laakiin inaga kharaarkeeda iga fogeeya, ha isoo tusin, waa kharaartahay, waa dhanaanta oo maxaan ku falaya. Soo dhawaada. Kaaroodka yaryaraynaysa, khafiif baa u jaraysaa. Khafiif markaa u jartid, hadda aan digsigan yaraan ku suubinay, laakiin digsi weyn intaa ku shubtid, hadiiba Alla kuu diro kuu fududeeyo, oo biyaha hal mar, aniga biyaha gadaal kaga dara, hal bakeeri aan ku shubaa, laakiin bakeerigaa saddexdiis oo biyaha baan ku daraya. Digsi weyn baa lagu iyo intaas oo sonkora waa 50 garaam. Dad baa waxay dhahayaan fitamiin iyo waxaa ka sheekeynaysa barwaaqo, sokorna waa ku daraysa. Sokorta waa lagu darsadaa. Sonkorta ummadaha Ilaahay si waxay u cunaan markii la kariyo de way iska fiicanta. Inagu laakiin badanaa waa walaaqana, shaahan aada uga cabnaa. Teeda kale adduunka waxaad u sarsaraysaa intaana sheeko kala aadin si aad u fiiqdo, fiiqidu ay kuugu fududaato. Hadda qolofta xoog bay ugu dhegantaa, lama fiiqi karo, laakiin wayna hareeraha aayar sag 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 aad ka siisaa. Siyaasad baa loo baahan yahay. Adduunka hadda wadankan aan joogno, dadka jooga Soomaalida markaa warsi waxay leeyahay sonkorta ha cunina, saliidda ha u dhawaanina, macaanka ha dhadhaminina. Gaaladu gaalka iyo adigu muslinaatay maxaa kaa galay? Bismillah dhe cun. Teeda kale waxaa ka furan wadankan dukaamo macmacaan bes gada. Wuxuu gadaa dukaankaasi macaan nooc kasta. Norwejiga saf ugu jira, cadaanka baa saf ugu jira, hal qof oo ajnabi kuma jiro. Waxaas iyagaa cuna. Adigaba marka macnaha loo cunay miyaynaan aqoon? Horta waa inaad mirta iyo waxa dhan iyo qolofta iyo waxa dhan aad ka reebreebtaa, uda hagaajisaa intaana war kale kuu gelin. Sababtoo tahay lama miirayo, waa la shiidaya, waa la iska cabaya biidnillaah. Wax kasta oo mir ah iyo wax kasta oo qashina iyo xididka iyo xubinta iyo waxa ku jira iyo waxa dhan waa inaa ka jirtid. Dabadeedna waxaas dhexda uga jira weeye xubno. Dabadeedna qashinka dhan baa ka saaraysa, waa nadiifinaysa, googoynaysa. Marka koow intaan meeshan keenin baan soo dhaqay si fiican baan soo, haddana waa karinaya. Saasaa ka dhigaysa liisho liisho ayadoo ah baa markaa shiidaysaa. Marka macaankii baan ku soconay. Wuxuu gadanayaa 1 kiilo dukaanka cuntada. Marka adiga caano iyo rooti baa sidataa, laakiin ayagu waxay sitaan keeg diyaarsan, haddana shukulaato nooc kala dhala waayn oo kooka ah, mid kale oo faanta ah, mid kale oo caano macaan oo subaga. Waxaasoo dhan way cunaan. Miyay kuu sheegayaan dee halkaan cadceed ma lehe, macaan ha cunin baa lagugu yiri? Laakiin maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa inaad fahantaan macaan waad u baahanta. Liin dhanaanta waan miiraya, waxaaba hadalku ila durkin, waxaan kusoo gaabshay inaan liin dhanaanta miirayo, ee liintaas kale iyo kaaroodkana aan karinayo. Warku waa intaas.
Iyo cilmiyo badan iyo cilmigeedii waa halkaas. Saaka waxaa lagu kordhiyay qolofta in lagu daro, kaaroodka in la kariyo, liinta ruuxeeda in la kariyo. Waxaaga iska karso, ma liin baa la kariyaa oo ma liin baa la dab la saara. Kaas intaanan ka dhiga wakaas kaaroodka ii karsamaya. Bismillah. Iyo waa kaasa kaaroodka ii bislaada. Markuu ibsa digsi weyn baa laiskula, aniga digsi yaraan haystaa, laakiin digsi weyn baa saas u qabanaysa. Markuu gacanta ku burburo baad liinta ku darsaa. Digsigaa igu yaro, biyaha hal mar kuma shubayo ee gadaal ba kaga shubay, laakiin digsi weyn ilaah weyn intaa iskugu geysid wax dhan ee biyihiisa iyo wixiisa dhan ku dhamaystirtid, hadhowdi shiid shirururururu biyo badan xitaa haddaa ku dartid, wuxuu deeqayaa ilaa dariska iyo guriga dabisa kuwa degan iyo hortiisa kuwa degan iyo kuwa kor degan, dabaqa kaa sarreeya, dadka dhan waa deeqayaa. Haddaad meel cabitaan leedahay, alaabtan way ku anfacaysaa. Intaas waxaad ka dhigi kartaa intaa oo bakeeri, sababtoo ta waa rasiin. Hadda markaan cabaya garoor garoor, anigu dee anigu cabaya waa kaasaa saasa u shiiday. Miiriskaaga ma baahna, ma miireysid. Way kar liin dhanaantiin aniga beerka u geliyay. Wakaas wax ka macaan markaa cabaysid, maasha Allah, maasha Allah. Waagi hore waxaan oran jiray jannadii in koob lagu soo daraa moodaysa. Waa dhow wadaad baan weydiiyey, dadka igu qabsada waa dambaabaysaa naa dambigaa iska daa, goormaa jannadii aragtay naa joog say ii lahaayeen. Waa iska daayay. Hadda wadaad baan weydiiyey, wuxuu yiri iyo Ilaahay maxay wixii kale igu qabsadeena, Eebbahay qadarteeda hadduu leeyahay, wuxuu yiri Eebbahay qadarteeda hadduu leeyahay waa dhihi kartaa, laakiin jannadii ilima arag, dhagna ma maqal, islaan ya joog waaya. Marka alaabtan haddaa baratid, anaa kugu iri, anaa kugu iri, naftaadu waxay dareemaysaa naxariis Ilaahay. Kitaabkan aad akhriyi weydo markaa bismillaahi raxmaan raxiim aa gadaal kaga daraysa, iga jooji. Waa inaad shadka iyo madka aad saa u jiidaa oo saa u keentaa, sababtay alaabtana kugu maqan. Haddii kale naftaa ku hayso. Markaad bismillaahi raxmaani raxiim gadaal baa kaga soo daraysa, waayo neef baa u baahanta, soo neefsanaysa. Hawsha kaa maqan oo halkaas ku jirtaa. Haddii carruurtu kaa diido kharaarka, qobka sarey nacaysaa dhanaankiise, bal adigu iska cab, adigana odagana sii. Yaantan odaga sii baa laygu odayaasha igu xanaaqeen. Odaga u baday, odaga laba dhala sii, adiga caruurtuna hal dhala isla caba. Gabaray waa kuu sheegay, odaga u roonaada, war odayaasha u roonaada. Aniga waa iska kaftama, waxaan dhaha odaga koob yara uga shuba, odaga ha la caqiyo, odaga ha la cayrsada. Waxaas wuu iska dhahdhaa, run bay umalaynaya dadku, inkastoo anigu odayaasha isagaba kacsana. Waxaa kaloo laygu haystaa, waxaa leeyahay wax markaa sheegayso qosolka naga jooji. Hayo, joojiye. Salaamu calaykum.